Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum. Waxay hooyo Soomaali idinku soo dhaweyneysaa duruus ee la xiriirta kitaabka Riyaadu Saalixiin ee Imaam Nawawi raximahullah, oo uu sharaxayo Sheekh Shariif Cabdinuur raximahullah, oo ah qoraal iyo codkii oo isla socda. Kusoo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
على آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وخير الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، halkan caawa waxaan ka bilaabaynaa kitaabu Riyaad الصaalixiin lilimaam Abi Zakariya Annawawi radia allahu tacaala canh. Kitaabka naskiisa intaynaan bilaabin, xogaha hordhaca ayaan ka horraysiinaynaa. Hordhacaasuna wuxuu ka kooban yahay dhowr qodob. Qodobka ugu horreeya waxa weeyaan waa tarjamatu lmu'alif, sheekha kitaabkan alifay taariikhdiisii oo wax yar aan ka sheegno. Haddana waxaa ku xigi doona muxuu ahaa guudmar gaaban oo kitaabka aan ka bixinayno. Mar saddexaadkana dariiqada aan ku wadi doono duruustatada. Marka mu'alifka magaciisa waxaa la yidhaahaa Yaxya bnu Sharaf ibni Muri ibni Xasan ibni Xusein ibni Muxamed ibni Jumca ayaa la yidhaahaa. Kunyadiisuna waa Abu Zakariya, naanaystiisuna waxaa weye Muxyidiin. Nasabkiisa qabaligii waxaa weeyaan Alxizaami, nasabkiisa beledigiina waxaa weeyaan Alxawraani Annawawi. Alxizaami marka la leeyahay waxa weeye waa nisba ilaa Xizaam ibni Khuwaylid Alqurashiy Alasadiy ee Khadiija umu lmu'miniin radia allahu canha walaalkeed ahaa ayuu duriyadiisii ka mid yahay. Wuxuu sheegay alimaamu Nawawi radia allahu canhu awowyaalkiis qaarkood inay dhihi jireen waxaan ka mid nahay oon ka dhalannay Xakiim ibni Xizaam duriyadiisii. Wuxuuse dhihi jiray sida saxiixi ma ahee, Xakiim ma soo maraane, Xakiim walaalkii oo Khaalid ibni Khuwaylid la dhihi jiray, Khaalid ibnu Xizaam la dhihi jiray ayaan ka soo dhacnaa buu dhihi jiray. Saasaa saxiixu dhihi jiray. Marka sidaas macnaheedu waxaa weye alimaamu Nawawi radia allahu canhu inuu yahay nin carbeed oo Qurashi ah oo qabiilada Banu Asad la yidhaaha Quraysheed ku abtirsada. Xagga beledka marka la leeyahay Xawraanina, gobol weyn oo dalka Suuriya ka mid ah Xawraan la yidhaaho, gobolkaasaa loo nisbeeya. Annawawi marka la yidhaahna tuulo yar oo gobolkaas ku taalla oo Nawa la dhihi jiray, hadda inay camiran tahay iyan kale maba naqaane, oo uu ku dhashay kuna dhintay goortii dambe oo usradoodu ay degganayd, taasaa loo nisbeeyaa. Alimaamu Nawawi radia allahu canhu wuxuu dhashay sanadka hijrigu markuu ahaa 631 ayuu dhashay, oo beledkaas Nawa la yidhaaho uu ku dhashay. Marka uu dhashay, marka kolkuu uu gaadhay sini tacliim uu gaadhay, yuu aabbihii wuxuu geliyey madrasadii taxfiidulqur'aanka, qur'aanka laga baranayey ayuu geliyey. Wuxuu sheegay nin mashaayikhdiisii ka mid oo la dhihi jiray Yaasiin ibni Yuusuf Almuraakishi wuxuu sheegay inuu arkay Nawawi isaga oo 10 jir ah oo magaaladoodii Nawa la yidhaaha jooga oo dugsigii ku jira, oo carruurtii ay dugsiga isla dhiganayeen ay ciyaarayaan, isaguna uu meel iska fadhiyo qur'aanka aqriyayo oo ooyayo, iyaguna ay rabaan inay ku qasbaan inuu la ciyaaro, isna uu ka cararayo. Markaasu wuxuu kolkaas sidaa ku arkay ayaa qalbigayga waxaa ku soo dhacday maxabbadiisa iyo jacaylkiisaa ku soo dhacday. Carruurtii baan ka kala kaxeeyey. Markaasaan waxaan ku idhi ninkii qur'aanka u dhigayaan, waxaan ku idhi: war wiilkaa yarkaa u dadaal, Wiilkaas hadduu meel gaadho mustaqbal wanaagsan ayuu yeelan doonaayo, wuxuu noqon doonaa zamankiisa ninka u cilmi badan oo u cibaado badan oo u zaahidsan buu noqon doonaa. Markaasu wuxuu yidhi, mafaaliyaa tahay, maxaad ku garatay wiilkan kada yare wuxuu noqon doono? Markaasaan wuxu uhi, mafaaliya ma ihi, Alla iga hadliyey. Aabbihiina waan u sheegay, arrintii baan u sheegayoo wiilkaaga calaamadaasaan ku arkay oo qalbigaygana sidaas Alle ku soo riday, ugu dadaal wiilkaaga tacliimtii iyo adabtii iyo ugu dadaal baan ku idhi buuri. Markaasuu arrintii aabbihii intuu qaatay yuu aad iyo aad tacliimtiisa ugu dadaali jiray. 19 jir markuu ahaa ayuu ka yimid beledkiisii uu deganaa tuuladii ahaa, marka magaalada weyn ee Dimashqa ah ee Suuriya caasimadeeda ah ee caalamka islaamiga ahna muddatu khilaafati Bani Umaya ahaan jirtay, caasimo uu ahaan jirtay, ayuu soo galay oo marka tacliim u soo galay. Wuxuuna degay madrase la dhihi jiray Almadrasatu Alrawaaxiya. Halkaasuu marka tacliimta ka baran jiray. Isagoo yarbuu markaa Qur'aanka intuu xifdiyey yuu tacliimtii diiniga ahayd ee kale bilaabay. Markaas maalintiiba wuxuu qaadan jiray 12 darsi buu qaadan jiray, oo mid walbaba intuu xifdiyo oo uu sharsharxo ayuu ku kor qoran jiray, nuskhadiisana sharaxyaal ku kor qorqoran jiray. Waxaa la sheegay kitaabka Tanbiih la yidhaaho liAbi Isxaaq Ashiraazi inuu 4 bilood ku xifdiyey, xifdi iyo fahmi wada jiruu ku akhrisan jiray. Ileen 6dii biloodee bisha ka hadhanaydna kitaabka kale isagana Abu Isxaaq Shiraazigaas uu leeyahay Almuhadab ayuu xifdiyey. Xaalaadkiisa waxaa la sheegay waxaa ka mid a isaga oo yar oo ardayahoo wax akhrista oo kolkaa culumta si fiican dee aan u dhexgelin yuu mas'alu ku khaldami jiray. Mas'aladaasna dhibaata ay u keentay. Masaladaasi waxay ahayd kolkuu arkay janaabadu inay qusli waajibiso, janaabana waxay tahay aanu garanayn ila ilma carruura buu ahaaye, yuu wuxuu u qaatay janaabada la sheegayaayo inay tahay caloosha qururuucdeeda. Mar alla marka calooshiisa qururuuc tidhaahaba waa soo qabaysanaya. Dhulkaasuna marka dhul waxaa weeyaan waqtiga shitaha aad iyo aad u qabow oo barafkuu ka dhaco. Arrintaas marka dhibaatay u keensatay. Annawawi radia allahu canhu marka wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dadaal badan oo cumrigiisii oo dhan tacliim iyo cibaado ku dhammaystay yuu ahaa. Weligii ma aanu guursanin. Aad iyo aad buuna nin zaa'id oo mutaqashifa buu u ahaa. Maalintii iyo habeenkii 24-ka saacadood hal mar buu wax cuni jiray, hal marna wax buu cabbi jiray. Cishaha dabadiyuu hal mar wax cuni jiray, suxuurtiina hal mar buu wax sharaab ah uu cabbi jiray. Aad buu xaaraantana iyo shubhaadahadna isaga ilaalin jiray, oo wax yaroo aabbihii tuulahoodii uu uga soo diro ayuu quudan jiray. Dadkana wax kama qaadan jirin ilaa qofkuun uu ku kalsoon yahay mooyaane, oo diintiisa iyo fahmigiisa iyo warciisa uu ku kalsoon yahay. Qofkaasuna qof hadda ka hor isaga calaaqa la xidhay oo ardaynimo iyo sidaas u noqday aan ahayn, leanno waxay iska ilaalin jireen culamaa'una asalaf ridwaanullahi calayhim ninka ay wax bareen ama qaraabadiisaba, xataa qof qaraabadiisa ay wax bareen inay wax ka qaataan oo inuu taas ujro ay noqoto oo camalkoodii uu ka naaquso ajrigiisa ayay ka baqi jireen. Marka qofka uu waxbaray arday u noqday waxba ma aanu ka qaadan jirin. Qofkii uu ka baqaayay inuu kasabkiisu aanu nadiif ahaynna waxba ma aanu ka aqbali jirin. Waxaa la sheegay inuu iska ilaalin jiray fawaakihda Dimashqa inuu cuno. Kolkii la weydiiyeyna wuxuu yidhi, waxaa ku badan beero fara badan oo awqaaf waqfi ah ayaa ku fara badan. Marka waxaan ka baqayaa buu dhihi jiray midho laga soo guray beeraha laga soo guray oo dadkii lagu waqfay ayna ogeyn oo raalli ayna ka ahayn inuu yahay waxaan kada suuqa la keenayo ay ku jirto. Markaasuu iska ilaalin jiray. Dadaalkiisa waxaa ka mid ahaa xagga cilmiga ah in 5 sannadood Aanu dhinaca dhulka dhigin ee uu ku jiraayey cibaado iyo cilmi taalacasho iyo alifaad buu ku jiri jiray. Markay hurdadu ka qaalib noqoto, isaga oo fadhiya yuu kutubtii hareerihiisa rasaysan intuu sidaa waxooga ugu jiqlaysto ayuu indhaha isku yar qaban jiray. Marka wuxuu ku jiri jiray cilmi qoraalka ayaa ugu fara badnaa. Kolkuu intuu aad cilmiga u baxfiyo, aada u qoro, habeenka aada ugu soo jeeda uu daalo, yuu intuu qalinka dhigo yuu beyt shicir ah oo nin hore uu yidhi yuu qaadi jiray. Beytkaasuna waxaa weeyaan inuu dhihi jiray: "Lain kaana hada damcu yajri sabaabatan calaa gayri sucdaa fahuwa damcun mudayacu." Macnihiisuna waxaa weeyaan, ninkaa shaacirkii siduu yidhi, haddii illintantada, isna shaaciraho wuxuu ahaa naagtii uu jeclaa u ooyaya, markaasuu wuxuu yidhi: illintan iga da'aysaa hadday iiga da'ayso xiise iyo jacayl aan u qabo Sucdo waxaan ahayn, waa ilin bilaash ah. Marka isaguna wuxuu ugula jeedaa soo jeedkankada iyo dadaalkankada iyo daalkankadi haddii aanu dar alla aanu ahayn, waa dadaal bilaash noqday. Yacni marka macnihiisu waxaa naftiisu guubaabinayaayo inuu juhuuddantada uu bixinayo dar alla un inay tahay ayuu tusaaleynayaa. Waana sidaasayna ahayd insha Allah subxaanahu wa tacaala, dar alle ayuu camalkiisu u ahaa. Wuxuu ahaa nin xaqa ku dhiiran oo xukaantii zamankiisaa joogtay ee daalimiinta ahayd xaqa u caddayn jiray oo inna aan ka leexleexan jirin ayuu ahaa. Fataawida uu bixinaya iyo warqadahu u qoraaye iyo hadday wax soo weydiisaan siduu ugu jawaabaya iyo ragga culammada ee zamankiisa ah qaarkood waxay ka cacabsadaan ayaanu isagu ka cacabsan jirin. Marka wuxuuna ahaa nin ahlu karaama ayuu ahaayoo karaamaadkiisana waxaa ka mid ah isaga oo yar ayuu habeen wuxuu yidhi baa la yidhi, ay Ramadaanna ay tahay, wuxuu aabbihii iyagu wuxuu ku yidhi: "Miyaydaan arkaynin nuurkan kada gurigii buuxiyey?" Markaas waxba ma arkaynin. Markaas habeenkii baa la fiiriyey oo taariikhdii intay ahayd, oo markaas waxaa la ogaaday inay 27-kii Ramadaan ahayd. Marka waxaa loo qaatay in habeenkaasu ay ahayd habeenkii leylatulqadriga ah oo calaamadiisii Alla uu tusay wiilkaa yarka ah. Karaamaadkiisa kalena waxaa ka mid ahayd markuu faanuusku ka damo isagoo cilmiga akhrisanaya ama qoraya yaa qalinkiisu u dhifi jiray baa la yidhi, ridwaan ullahi calayh. Marka arrintaas karaamaatul awliyaa la yidhaahana waa arrin xaqa oo sugan oo caqaa'idu ahlisunna waljamaaca ka mid ah. Dadka qaarkoodna si xun ay ugu isticmaalaan. Marka in la kala tamyiiziyo waxa sheegasho iyo wax xaqiiqo ah ayaa lagama maarmaana mooyaane mid la inkiri karo may aha. Ummaddan iyo ummadihii horeba dadka mu'miniinta ah waxyaale karaamaatul awliyaa lagu magacaabo oo ah Alla wuxuu ku muujinaya inay yihiin dad Alle subxaanahu wa tacaala u dhow oo Alle uu jecel yahay oo waxay doonaan u samaynayo ayay lahaayeen, oo mid la inkiri kara ma ah. Alimaamu Nawawi radia allahu canhu markay soo dhowaatay geeridiisii soo dhowaatay baa Alle ku ilhaamiyey in cumrigiisi uu gabaabsi yahay. Markaasuu wuxuu ku dhaqaaqay in kutubihii caariyada uu u haystay ama dadka uu ka soo qaaday ama madaarista iyo uu ka soo qaaday inuu iska celiyo, inuu dadka asxaabtiisa ahaa macasalaameeyo, inuu qubuurtii mashaayikhdiisa iyo beledka ku dhadhoweyd uu soo ziyaarto, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yeelay. Sanadkii ugu dambeeyey waa kii ummaddiisa wadacay inta nool iyo inta geeriyootayba, markaa nebigu ku dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasna uu ku noqday beledkiisii uu ku dhashay ee Nawo ahaa ayuu ku noqday. Halkaasuuna marka uu ku geeriyooday markay ahayd taariikhdu hijriga ahayd 700. Wuxuu geeriyooday markay taariikhda hijriga ahayd 676 ayuu geeriyooday. Marka sidaas macnaheedu waxaa weeye cumri da'diisu waxay ahayd 45 sannadood. Marka isagoo dhalinyaro ah, xataa sinulkuhula aan gaadhin ayuu dhintay. Intaaj aad iyo aad u fara badan ayuu soo saaray oo kutubo badan Oo anwaaculcilmi kala gedisan ah, una badan xadiis iyo fiqhi labadaa u badan ayuu alifay Alimaamu Nawawi radia allahu canhu. Taasu marka waxaa weeye waa tarjamada qasiirada ah ee Alimaamu Nawawi ku saabsan. Amaa xagga kitaabkan kada Riyaadu Saalixiin la yidhaaho, maaddada uu kitaabkanu ku saabsan yahay waxaa weeyaan adab iyo fadaa'il, labadaasuu ku saabsan yahay. Adabka yacni waxaa weeyaan waxaa laga wadaa dhaqanka wanaagsan iyo anshaxa wanaagsan, kaasaa laga wadaa. Marka adabkana marka la qaybinayo laba nooc baa loo qaybiyaayo, adab islaamiya iyo adab caalamiya ayaa loo qaybiya. Ka islaamiga waxaa weeyaan midka diinta mooyaane waxyaalaha kale ee mabaadi'da kale iyo falsafaadka iyo dhaqamada dadka iyo ayna keenin weeyaan, ee diinta iyo sharciga uun laga qaatay, sida zuhdiga iyo taqwada Alle iyo waraca iyo muxuu aha muraaqabatullahi subxaanahu wa tacaala iyo waxyaalahaas oo kale weeyaan. Midka caalamigana waxaa weeye ama insaaniga ana waa dhaqanka wanaagsan ee dadka sida loola dhaqmo, kaas weeyaan. Deeqsinimada iyo geesinimada iyo xishoodka iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah ee xataa dad aan muslimiin ahayn laga helo, kaasaa la yidhaahaa. Marka mawduuca uu ku saabsan yahay mawduucaas weeyaan. Fadaa'ishana waxaa weeyaan acmaasha ama amaakinta iyo awqaadda iyo ashkhaasta fadaa'isha ay leeyihiin, kaas ayadana fadaa'il la yidhaha. Marka labadaas nooc oo mid waliba aad furuuc badan iyo abwaab badan oo u leeyahay yuu kitaabku ku saabsan yahay. Kitaabku wuxuu ka kooban yahay 2000 oo xadiid wax ku dhadhow ayuu ku saabsan yahay. Waxaan sidaa u leeyahay aanan u xadidaynina waxaa weeyaan nusakhdiisa tarqiimkooda ayaa kala gedisan, oo sababkay ku kala gedisan yihiinna waxaa weeyaan ragga qaarkood markay axaadiidta ay lambarinayaan atraafta ayay kala tiriyaan, oo xadiidkii dhowr faqre ka koobnaa ayay faqradiiba lambar gaara u sameeyaan, qaarna halkii xadiid bay isku wada tiriyaan. Marka sidaa daraaddeed bay marka raggii lambarinayey ayna isugu waafaqin cadad keliya, ayna isugu waafaqin. Shucayb Alarnaa'uud iyo Naasiruddiin Alalbani iyo Cabdilcaziiz Riyaax iyo keyrkiiba ninba marka lambar buu u sameeyey. Hadda markuu ahaa midkan kada aan hadda gacanteyda ku haya ee horteyda yaallaayo 1896 buu ka dhigaya. Marka yani kolkaa waxaa weeyaan 2000 waxaa ka dhiman afar xadiid keliya ayaa ka dhiman. Waxaan u jeedaa afar xadiid iyo 100 ayaa ka dhiman. Kuwa kalena marka inaha qaar ka badiya qaar ka yareeyaba waa ay yihiin. Marka xadiidkan marka yani 1900 taqriiban meelayowga iyo waxoogaa ka yar ama waxoogaa ka badan oo xadiid weeyaan. Axaadiidtiisuna marka waxay u badan tahay axaadiid kaamil ah oo dhaadheer ayay u badan tahay, atraafta way ku yar tahay. Wuxuu u badan yahay axaadiis dhaadheer yuu u badan yahay. Sida aan ku wadi doonno marka waxaa weeyaan insha Allah axaadiidtaas dhammaanteed insha Allah waa takhriijin doona. Takhriijkanna waxaan ka wadnaa yani inta uu Alimaamu Nawawi radia allahu canhu uu sheegay inaan wax badan ku dari doono oo masaadirta kale ee uu sheegay aan sii badbadin doonno ma aha. Inaan wax ku darra waa iska suurowda, laakiin insha Allah xadiid walbaba darajadiisa min saxiixnimo iyo xasannimo iyo daciifnimo waa sheegi doonaa. Qaar marka siduu Nawawi u sheegay aan ku waafaqi doonno iyo qaar aan ku khilaafi doonnaba waa yeelan doonaa. Axaadiidta marka waxaa ku jira qaar mukarar ah, qaar mukarara baa ku jira oo ku fara badan. Xadiidka mukararka ah meesha ugu horraysa ee uu ku soo arooro halkaasaan insha Allah ku sharxi doonnaa, waxaanan ishaari doonnaa meelaha kale uu ku soo noqnoqon doono. Marka sharax kaamil halkaan baan ka bixin doonnaa, goorta dambena waa meeshaasaan ku xawaalin doonnaa. Marka waxaan dhihi doonnaa haddii alla yidhaaho xadiidkaasu baabkaas iyo baabkaas iyo lambarkaas iyabuu noogu soo hormaray, halkaasaanan ku sharaxnay, laakiin hadda wuxuu u soo celiyeyu waa mas'alada iyada, saasaan insha Allah aan dhihi doonnaa.
Axaadiidta uu markuu u nisbeeyo Muslim iyo Bukhaari ama labadooda ama midkood, marka iyada uma baahna in la yidhaaho waa saxiix iyo waa daciif iyo wax sidaas in la yidhaaho, leanna waxaa la og yahay labadaa kitaab ee Muslim iyo Bukhaari la yidhaaho inay ummadda muslimiinta oo dhan ay qaadatay, oo wax alla waxa ku jira oo dhanuba inay saxiix yihiin ayaa la ogyahay. Marka iyaga marka faahfaahin kale oo xagga takhriijka uma sii baahna, laakiin kutubaha kale kii uu u nisbeeyo ayaan insha Allah marka darajadiisa aan sheegi doonaa, oo intuu isagu sheegay keliya aynaan ku dayn doonin. Kitaabkan wuxuu ka mid yahay kutubaha lagu magacaabo kutub alintiqaa. Kutub alintiqaa iyo kutub alriwaaya labadaasaa kala jirta axaadiidta marka la alifaayo. Kutub alriwaaya waxaa weeyaan ninka mu'alifka iyo sanadkiisa ayuu xadiidka ku warinayaayo, hebel baan ka maqlay, hebel baan ka maqlay, hebel buu ka maqlay, siduu sidaa u wado ayuu rasuulka ku geynaya calayhi salaatu wassalaam. Kutub alintiqaana marka waxaa weeyaan wuxuu u nisbaynayaa xadiis walbaba kitaabkii uu ka soo qaatay, Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud, sidaasuu marka dhihi doonaa. Marka kutubaha hore ee hortii la alifay ayuu ka soo xushay, kutubahaasuu ka soo xushay. Marka kutubaha noocaas oo kale baa waxaa lagu magacaabaa kutub alintiqaa. In sha Allah marka sidaas dariiqadaas ayaanu ku wadi doonaa. Wixii axkaamta ku saabsanna markaan ka hadlayno, axkaamta daahirada ah ee qariibada ah naska xadiidku laga qaadan karayo keliyaan ku gaabsanaynaa. Marka aaraa'u lculamaa iyo masaladan tada marsi faahfaahinteeda iyo kuma dheeraan doono insha Allahu tacaala. Habkaasaan ku socon doonnaa. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Haddana marka waxaan bilaabaynaa kitaabka naskiisi. Kitaabka Alimaamu Nawawi radia allahu canhu wuxuu u yeelay muqadimo dheer oo laba bog iyo waxoogaa ah ayuu u yeelay. Muqadimadaasna marka sabab wuxuu kaga hadlayaa sababkii ku kallifay inuu kitaabkan kada alifo iyo dariiqada uu ku socon doono uu raaci doono, sidaasuu marka ayuu ku caddaynaya. Wuxuuna leeyahay raximah allahu tacala: bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi alwaaxid alqahaar alcaziiz alghafaar mukawir alleyli cala annahaar. Yani mukawir alleyli cala annahaar, yani marka waxaa weeyaan mukawir bimacnaa kawara ayaa laga keenay, kawaran macnaheedu waa adaara. Marka mudiiri alleyli cala annahaar bay noqonaysaa. Waxay yidhaahaan kawara alcimaamata calaa ra'sihi, markay yidhaahaan yani lafaha weeyaan, Allah isku duuduuba habeenkii iyo maalintii weeyaan. Marka wuxuuna ka soo qaatay aayadda qur'aanka ah, yukawiru leyla cala annahaari wa yukawiru annahaara cala alleyl. Marka waa isku wareejiyaayo midba midda kale ayay ka daba timaadaa weeyaan. Tadkiratan liuli lquluubi waalabsaar, waanin iyo xusuusin uu xusuusinaya buuna Allah sidaa u yeelay dadka qalbiyaalka iyo aragtidaba leh, yani dadka caqliga wanaagsan leh inay ku tusaale qaataan yuu Alla subxaanahu wa tacaala habeen iyo maalin isula cirbiyaa, oo habeenkiina maalin uga dambaysa, maalintiina habeen uga dambeeya. Wa tabsiratan lidawi lalbaabi waalictibaar, iyo wax tusin Alla uu tusinayo dadka lubbiga leh. Albaab waa jamcu lubbin, lubbiguna waa caqliga, walictibaar ictibaarna waa waana qaadashada. Aladii ayqada min khalqihi man istafaahu fazahadahu fi hadihi addaar, allihii u toosiyey, u baraarujiyey khalqigiisa intuu ka doortay baraarujiyey ee adduunyada ka zaahidiyey, daartantada yani aan joognay adduunyada ka zaahidiyey. Zuhdiga waxa la yidhaahana waa jacayl la'aanta weeyaanoo waa imaan doona. Raqba iyo zuhdi baa kala jira. Marka qofkaasu raaqib weeye, waxa waa jecel yahay weeyaan, waa zaahid marka la yidhahana waxaa ma jecla weeyaan, yani adduunyada kuwa aan jeclayn ka dhigay buu leeyahay. Wa shaqalahum bimuraaqabatihi wa idaamati alafkaar, ee ku hawliyey alle muraaqabayntiisa ay alle qalbiga ku hayaan iyo fakarka oo ay daa'imaan. Wa mulaasamati aliticaadi waalidikaar, iyo waana qaadasho iyo wa xusuusad ay iyo wacdi qaadasho Ay laazimaan. Wa wafaqahum lidaabi fii taacatihi, ee waafajiyey inay laazimaan oo ay daa'imaan taacadiisa. Wata'ahubi lidaari alqaraar, iyo diyaargaroow ay u diyaargaroobaan daartii lagu nagaanaya, waa midda aakhire. Waalxadari mima yuskhituhu wa yuujibu albawaar, iyo digtooni ay ka digtoonaadaan wixii Alle ka cadhaysiinaya ee halaag waajibinaya, halaag keenaya. Waalmuxaafadati calaa dalik maca tagaayuri alaxwaali waalatwaar, iyo arrintaas oo ay ilaaliyaan, arrintaa iyadaas oo sheegay oo ilaaliyaan isbebeddelka iyo xaalaadka iyo maraaxisha isbeddelayso. Alaxwaal waa jamcu xaal, atwaarna waa jamcu tawr, tawrkuna waa marxalada. Marka marxalo kale kastoy ku jiraanba arrintaas aan ka fuqaynin kaasuu ka wada. Axmaduhu ablaga xamdin wa askaahu wa ashmalahu anmaah. Alla waan ku mahadinayaa xamdika ugu xeel dheer ee ugu daahirsan, wa ashmalahu ka ugu caansan, wa anmaahu ee ugu midho badan. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allahu albaru alkariim alra'uufu alraxiim. Waxaanan qiraya oo mara ka ahay inaanu jirin kulla caabudaa isaga mooyaane, Allaha baariga ah, muxsinka ah, waxtarka badan ee dhaqaalaha badan, alkariim ee deeqda badan, alra'uuf alraxiim ee naxariista badan ee aad u sii naxariista. Wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Waxaanan qirayaa Muxamed sala Allahu alayh waali wasalam iyo addoonkiisii iyo rasuulkiisii, wa xabiibuhu wa khaliiluhu, xabiibkiisii iyo widaygiisii inuu yahay. Maxabbe iyo khulla labadaas isku darsaday nebigu sala Allahu alayhi waali wasalam, siduu xadiidkiisaba uu ku sheegay. Ibraahim wuxuu ahaa khaliilullah buu ahaa, Allah buu Qur'aanka ku sheegay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam khaliil iyo xabiib buu labadaba ahaa. Alhaadi ilaa siraatin mustaqiim, ee ku toosinaya, ku hanuuninaya jidka toosan, oo Alla uu yidhi: "Wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim." Waddaaci ilaa diinin qawiim, ee dadka ugu yeedhayey diin hagaagsan oo toosan. Salawaatu ullahi wa salaamuhu calayh wa calaa saa'iri annabiyiin, yacni jamiici annabiyiin ama baqiyati annabiyiin, ambiyada inta soo hadhay oo dhanna ha ahaato ama dhammaantood dushooda ha ahaato. Wa aali kullin, mid walbaba qaraabadiisii, wa saa'iri asaalixiin, iyo dhammaan dadka Alle ee wan wanaagsan, khalqiga Alle wan wanaagsanba, malaa'ig iyo jinni iyo insi waxay noqdaanba. Amaa bacdu, intaa dabadeed, faqad intaasu marka Alla ammaan bay ahayd oo khudbada caadiga ah ay ku bilowdaan, hadalka lagu bilowda weeyaan. Intaa dabadeed marka waxa weeyaan qaradkii iyo wuxuu ka hadli doonaa asbaabtii ku kaliftay, waxaasuu ka hadli doonaa. Faqad qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun." Jinniga iyo insiga toona ma aanan u abuurin inay icaabudaan mooyaane wax kale, kamana rabo inay iyagu i arsaaqaan, kama rabo inay iquudiyaanna oo wax siiyaanna kama rabo. In Allah huwa arasaaqu dulquwati matiin maa ku sii xigta. Allah isagaa wax quudiyo oo wax arsaaqa. Marka isagu khalqigiisa markuu abuuray baahi uu u qabo inay cunto siiyaan, inay wax cabitaan siiyaan, inay wax u taraan uu ka rabo ma aanu ahayn. Ee marka wuxuu u abuuray waxaa weeyaan inay caabudaan buu u abuuray. Wa hada tasriixun biannahum khuliquu lilcibaada. Aayaddaasuna waxay caddaynaysaa in loo abuuray khalqiga cibaadada Alleh. Wa xaqa calayhim alictinaa'u bima khuliquu lahu, uu ku waajibay inay u dadaalaan oo daryeelaan wixii dartii loo abuuray oo cibaadada Alle ah. Walicraad can xuduudi addunyaa bizahaada, iyo ka jeedsi ay ka jeedsadaan nafciga adduunyo, zaahidid ay ka zaahidaan oo qalbigooda ayna raacinin ay kaga jeedsadaan. Fa innahaa daaru nafaad, waa daar dhammaanaysa weeyaan, laa maxalu ikhlaad, meel laysku waariya ma aha. Wa markabu cubuur, waa markab lagu gudbo, bad iyo webi iyo waxa lagu gudbo.
Yani adduunyada lagu gudbo weeyaan, aakhira lagu gudbo, ilaa manzili xubuur. Xubuurkuna faraxa weeyaan, guri farxad leh oo jannada ah loogu gudbo weeye. Wa mashracu infisaamin ilaa mawtini dawaam, waa furdadii laga tegaayey iyada lagu dhoofayey ee beledkii lagu daa'imaye lagu nagaanaye loogaga gudbaayey. Falihaada kaana alayqaadu min ahliha hum alcubbaad. Sidaa daraaddeed bay waxa u noqdeen kuwa baraarugsane ahalkeedii ihi ee waxgaradka ihi kuwa cibaadada alla badiya, cibaadada alla u go'ay. Wa acqalu nnaasi fiiha hum azuhaad, dadka kuwa ugu caqli badanee adduunyada ugu fahmayna kuwa zaahidiintaa weeyaan. Qaala Allahu tacaala: inamaa mathalu alxayaati addunyaa kamaa-in anzalnaahu min alsamaa. Waxa un weeyaan xaaladda iyo sifada adduunyada xaaladeedu waxay tahay sidii biyo aan cirka ka soo dejinnay oo kale oo dhulka ka soo da'ay. Faاkhtalata bihi, wuu isku dhex darsamo, isku dhex baxay roobkaas sababtiisa, nabaatu lard, dhulka nabaadkii ka soo baxayey, nabaad fara badanoo ka soo baxay, nabaadkaasoo isugu jira mimaa yaakulu annaasu walancaam, waxay dadku cunaan iyo waxay xooluhu cunaan. Xataa idaa akhadat alardu, markii dhulku ay qaadatay zukhrufaha, ziinadeedii iyo quruxdeedii markay qaadatay, ubaxyaalkii iyo midhihii iyo caleentii iyo khudradii iyo biyihii iyo waxaas ay bilicdeedii ku qaadatay, wazayanad, ay isziinaysay, isqurxisay, wadanna ahluhaa, dadkeediina ay u maleeyeen annahum qaadiruuna calayha mutamakinuuna minha, inay awood u leeyihiin ay ku intifaacayaan, ataaha uu u yimid amruna, arrinkayagu uu u yimid, xukunkayagu uu ku dhacay, yani halaagu ugu dhacay, leylan habeen aw nahaaran ama maalin, fajacalnaaha aan ka dhignay xasiidan, sidii beer la shafay oo kale aan ka dhignay, kaan lam tagna bilamsi, sidii iyada oo shalay aan joogino meesha ku oolin oo kale, sidaas oo kale aan ka dhignay bay la mid tahay. Yani sida ay durba u dhammaanayso iyada oo ay waqtigeeda u gaaban yahay, saasay ka dhigan tahay. Kadalika, sidaasoo kale, sidaan aayaddantada aan xaalka adduunya ugu caddaynay baan nufasilu alaayaati, aayadahana u cadcadaynayna oo kala bixbixinaynaa, liqowmin yatafakkaruun, dadka fakiraaya. Waalaayaatu fii hada almacnaa kahiira. Aayadaha arrintaa ku saabsan ee adduunyada xumaanteeda iyo cumrigaabnideeda iyo waxyaalaha ka hadlayaayu way fara badan yihiin. Aayaduhu marka kolkay sidaas adduunyo ay xaalkeeda u sheegayaanna, markay yani u xumaynayaanna, ma aha adduunyada in laga cararo oo aan laga shaqaysanin oo lagu intifaacin ma aha. Waa nicmo Alle subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Allana nicmooyinkiisa wuxuu jecel yahay in lagu intifaaco, sida axaadiid kitaabkan ku jirta waa ku imaan doonta. Laakiin waxa weeyaan iyada la raacin oo cibaadadii iyo wixii iyada qofka daraaddii loo abuuray inuu u caanaysta mooyaane inaan iyada u gu'in oo iyada aanu isku ilaawin ayaa laga wadaa. Marka kolka aakhire iyo nicmada cibaadada lagu gaadhayo loo fiiriyo yay qiimo daran tahay. Haddiise loogu isticmaalo cibaadada Allah loo kaashado, waa qiimo badan tahay, waa fiican tahay, waa nicmo Allah. Walaqad axsana alqaa'il, wuu si wanaagsan buu sameeyey ninkii hadalkan soo socdaa yidhi: ina lilaahi cibaadan futana طallaquu addunya wakhaafuu alfitana nadaruu fiiha falamaa calimuu annaha laysat lixayin watana jacaluuha lujatan waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna. Ninka hadalkaa yidhi si wanaagsan buu sameeyey buu leeyahay. Ninka hadalkan yidhina waxaa lagu sheegay inuu yahay alimaamu Shaafici radia allahu canhu. Diiwaan yar oo ashcaarta alimaam Shaafici ridwaan ullahi caleyh loo nisbeeyaayo lagu ururiyey oo nin Cabdilcaziiz Sidi Ahli la dhihi jiray oo Misri aha, mucaasir aha, uu sameeyey ayuu ku sheegay inuu abyaadantada uu leeyahay alimaam Shaafici ridwaan ullahi caleyh. Ina lilaahi, alla waxaa u sugnaada uu leeyahay, cibaadan addoommo uu leeyahay, futana oo cuqala ah, waxgarad ah, طallaqu dunya, adduunyo furay, wakhaafu alfitana, fitnooyinkeedana ka cabsaday, iska ilaaliyey. Raggaasna waxaa ka mid ah Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu. Yaa waxaa laga sheegay inuu dhihi jiray: Yaa dunya gurii hayrii faqad dallaqtuki halaaa, qof kale dag an idegi maysid, anugu waa ku furay, saasuu dhihi jiray alay ridwaan ullahi calayh. Nadaruu fiiha, way fiiriyeen oo way ka fakireen. Falamaa calimuu, markay ogaadeen, annahaa iyadu laysad inayna ahayn watanan lixay, qof nool inayna meel degma ayna u ahayn ee meel musaafirahoo laga guurayo uu yahay, sida haddii soo socdaba ku imaan doona rasuulka alayh salatu slam inuu dhihi doono: anugu waxaan adduunyada waxaan ku ahay sidii nin musaafira oo maalin geed hoos hadhsaday, galabtiina ka carraabay. Kolkay ogaadeen xaalkeedu inuu sidaa yahay, ay jacaluuhaa ka dhigeen lujatan, mawjad bay ka dhigeen, mawjad bay ku shabbaheen. Waittakhaduu, waxayna ka dhigteen saalixa alacmaal, camalada waa wanaagsanna, sufunan fiiha, doonyo ay ku gudbaan ayay ka dhigteen. Fa idaa kaana xaaluhaa maa wasaftuhu, mar hadduu xaalkeedu sidaa aan soo tilmaamay uu yahay, wa xaalunaa wamaa khuliqnaa lahu maa qaddamtuhu, innaga bani aadamkaa xaalkeenna iyo wixii laynoo abuurayna kii aan soo hormariyey uu yahay, fa xaqun cala almukallafi an yadhaba binafsihi madhaba alakhyaar, waxaa waajib ku ah qofka mukallafkiihi inuu naftiisa mariyo jidkii dadka wa wanaagsan oo ay mareen akhyaartaee sharafta lahu, wa yasluka maslaka ulinnuha walabsaar, uu xulo oo uu qaado jidka ay xuleen ay qaadeen dadka caqliga iyo aragtida fiican lihi, wayata'ahaba limaa ashartu ilayhi, uu u diyaar garoobo wixii aan soo tilmaamay oo aakhire iyo nicmadeedii ah, wayahtama bimaa nabbahtu calayhi, uu u murgo oo isku murjiyo wixii aan ku soo baraarujiyey. Wa aswabu dariiqin lahu fii dalika, jidka ugu sawaabsan arrintaasi uu qaadayaana, wa arshadu maa yaslukuhu min almasaalik, jidadka uu qaadi karo jidka ugu toosan ee ugu hanuunsanina, alta'adubu bimaa saxa can nabiyina sayidi alawaliina waalaakhiriin, inuu ku adabsamo oo yacni uu ku dhaqmo waxa ka sugnaaday nebigeenna sala allahu aleyh wasalam ahaa sayid alawaliina waalaakhiriin ahaa, axaadiidtiisa iyo dhaqankiisa iyo shamaa'ishiisa iyo inuu kuwaas qaato oo ku dhaqmo yaa jid uu qaado ninkii aakhire rabaana ugu fiican. Wa akrami asaabiqiina wallaaxiqiin, ka ugu karaamo badan dadki intii horraysay iyo inta imaan doontaba, salawaatu ullahi wa salaamuhu calayhi wa calaa saa'iri annabiyiin. Waqad qaala allahu tacaala, allana wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa, isu kaashada khayrka iyo alla kacabsiga isu kaashadu alla yidhi. Marka waa marxalo kale oo marka isagaduna waxa weeye waa faqro kale weeyaano, markuu adduunyada iyo ka soo warramay iyo aakhire iyo ka soo warramay ayuu haddaba leeyahay marka kitaab noocaas inaan dejiyo waxaa anigana igu xambaaray aayaddan tadaan ku camalfalay, Allahna faray inaan khayrka isu kaashanno. Marka dadka raba jidkaas inay qaadaan baan u sahlayaay oo kitaab ay ka dhigtaan, maxaa ahay isaga xadiidka ay ka qaataan usoo ururiya baan u dejinaya weeyaani. Waqad saxa can rasuuli llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam annahu qaal, rasuulkana waxaa ka asaxdo ka sugnaatay inuu yidhi: wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiihi. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku jiraa addoonkiisa caawintiisuu ku jiraa in alla intuu addoonku walaalka caawinayaba. Marka qofkii walaalihii caawinaya isagana alla caawinaya. Marka anigana marka waxaa weeyaan buu le walaalahay baan caawinaya, nebiga alay slam inaan iscaawina inoogu yeedhay sidoo allaba inoogu yeedhay. Xadiidkana waa xadiis saxiixahoo Muslim ayaa wariyey. Wa annahu qaala, inuu yidhina waa ka sugnaatay: man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi, qofkii khayr tusiya dadka wuxuu la mid yahay qofka sameeyey oo kale ayuu la mid yahay, ee khayrkaa qofkii ku dhaqma kii tusiyey baa ajrigiisoo kale isaguna uu leeyahay. Xadiidkaasuna isaguna waa saxiix oo isna Muslim ayaa wariyey can Abi Mascuudin Alansaari Albadri radia allahu canhu. Wa annahu qaala, inuu yidhina waa ka sugnaatay: man dacaa ilaa hudan kana lahu min alajr mithlu ujuuri man tabicahu laa yanqusu dalika min ujuurihim shay'a. Qofkii ugu yeedha dadka hanuun ugu yeedha wuxuu leeyahay ajri ka leeyahay inta ku raacday ee khayrkaa ku raacday ku dhaqantay ajrigooda oo kaluu leeyahay.
Taasuna iyaga ajriyaalkoodii waxba kama yaraanayso oo ma aha in loo qaybinayo iyagana mid qof walbaba ajriisoo kaamila la siin, kii sabab ugu ahaa ee tusiyeyna intii iyaga la siiyey oo dhan in iskula eg baa la siinayaa. Xadiidkaasuna isaguna waa saxiix, isna Muslim ayaa wariyey min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu, wa annahu qaala licaliyin radia allahu canhu, waxaana ka asaxday nebiga sala alla alay slam inuu Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu uu ku yidhi: Fawallaahi laan yahdiya allahu bika rajula waaxida khayrun laka min xumuri nacam. Allaan ku dhaartaye inuu Alla kugu hanuuniyo, sababtaada uu ku hanuuniyo hal nin oo keliya, hal nin oo lunsanaa oo ama gaal ahaa ama faasiq ahaa oo jidka sababtaada Alla ugu soo leexiyo, Alla ku hanuuniyo, yaa khayrun laka kaaga fiican min xumuri nacam, geel gudguduudan. Yani geel gudguduudan inaad yeelato ood qani noqoto waxaa kaaga fiican hal qof oo kaliya sababtaada ku hanuuniyo, ama geel wanaagsan oo aad sadaqaysato waxaa kaaga fiican hal qof oo lunsanaa oo jidka Alle aad ku soo rito. Xadiidkaasna isaguna waxa weeyaan waa xadiid saxiixa oo isaguna imaan doona oo uu wariyey muxuaha Sahl ibni Sacdi radia allahu canhu, qisuuna leeyahay oo imaan doonta in shaa Allah. Marka aayadihii iyo axaadiidtiiba marka in la iskaashado oo khayrka la isu kaashaday sidaa noogu sheegayaan, waxayna axaadiidtu ku sii dartay qofka walaalihii caawiyaayo wanaagga iyo khayrka uu leeyahay iyo qofka khayr tusiyaa khayrkuisna leeyahay. Fara'aytu markaasaan waxaan arko ila noqotay an ajmaca inaan ururiyo oon alifo mukhtasaran kitaab gaaban oo min alaxaadiisi asaxiixa, axaadiidta saxiixada ah, mushtamilan calaa maa yakunu dariiqan lisaaxibihi ila alaakhira, oo ururiyo oo kulansada wax qofkii kitaabkan kada akhrista u noqonaya jidkii uu aakhire uu mari lahaa, wa muxasilan liaadaabihi albaatinati waaldaahira, oo u xasiliyo oo u kooba aadaabta baatinada ta qarsoon ee ta qalbiga ku saabsan ah iyo midda muuqata ee camalka ta ku saabsan ahba. Jaamican liltarghiibi waaltarhiib. Targhiib waxaa la yidhaha wax la isjeclaysiiyo o la isku guubaabiyo, tarhiibna waxaa la yidhaha wax la isnecbaysiiyo oo la iska nahiyaa la yidhaahaa. Labadaba marka khayrkiina ku gubaabinaya, sharkiina ka nahiyinaya oo ka eryaaya. Wa saa'iri anwaaci aadaabi asaalikiin, iyo dadka saalikiinta, yacni kuwa caamiliinta baa laga waday dariiqul aakhira ku socda, dadka jidhayaha ah ee jidkii aakhira haya aadaabtoodii oo dhan wada ururiyey, oo ah min axaadiisi zuhd wa riyaadaati nafs, nafta tababariddeeda ah, wa tahdiibi alakhlaaq, iyo akhlaaqda saafigaraynteeda, akhlaaqda la wanaajiye ah, wa tahaaraati alquluubi wa cilaajiha, iyo qalbiyaasha daahirintooda iyo daweyntooda, wa siyaanati aljawaarix, xubnaha ilaalintooda, wa isaalati ciwijaajiha, qalloocooda, xubnaha qalloocodka ay qalloocdaan oo laga biyo, laga zuuliyo, la toosiyo, wa gayri dalika min maqaasid alcaarifiin, iyo intaa waxaan ahaynoo dadka alla yaqaanaayo waxyaalaha ay u qasdaan ay sameeyaan ah. Wa altazimu fiihi, dariiqadiisu marka uu ku socon doono halkana ku caddaynaya. Marka wuxuu leeyahay: wa altazimu fiihi, waxaanan islaaziminayaa oon ku soconayaa anlaa adkura ilaa xadiidan saxiixan min alwaadixaat, inaanan ku sheegin ilaa xadiis saxiixa oo axaadiida waadixada ee macnaheeduna daahirka uu yahay ee qumuud aanu ku jirin ah mooyaane xadiidkaa inaanan ku sheegin, kaasaan islaaziminaya. Marka shardigaas ayuu alimaamu Nawawi radia allahu canhu uu goostay. Shardigaasu ma u nabadgalay oo xadiidtiisu oo dhan wada saxiix ma tahay mise ma aha? Saxiix kolka la yidhaaho laba macnuu leeyahayo. Macno waa macnaha caamka oo macnihii lugawiga aha u dhow. Macnaha lugawiga saxiixa wixii fayow baa la yidhaahaa, oo caliil ayaa didkiisa ama mariid baa didkiisa ah. Ayib, marka macnaha caamkiina waxaa weeyaan xadiidka Fayow ee daciifka aan ahayn oo marka kolkaas saxiix iyo xasan labadaasba ay soo gelayaan. Hadduu sidaa ula jeedo, axaadiistiisa badankeedu noocaa way tahay oo xadiidtiisu saxiix iyo xasan ayay u badan tahay, wax aan saa usii badnayn oo daciifihina waa uu ku jiraa. Haddiise uu ula jeedo macnihii khaaska ahoo kan cagsiga u ee muqaabilka u ah saxiixa xasan iyo daciif labadaas oo saxiixa istilaaxiga uu ka wado, arrintaasu marka maya weeyaan. Axaadiis fara badan oo xasanihina waa ku jirtaa, waxoogaa kooxahoo daciifihina marka waa ku jirtaa. Marka sidaa macnaheedu waxa alimaam Nawawi radia allahu canhu shardiganu 100% uma nabadgelin, oo marka xadiis daciifa baa kitaabkiisa ka soo gashay. Axaadiista daciifada ana sababkay ugu soo gashay waxaa lagu sheegaa laba sababood midkoodu. Mid waxaa weeyaan inuu ka aamusidda Abu Daawuud uu iska raacay, leanna Abu Daawuud baa muqadimadiisa ayuu wuxuu ku sheegay iyo warqaddii ahlu Maka uu soo qoray markuu kitaabkiisa Sunan Abi Daawuud la yidhaah uu alifay, iyo wuxuu ku sheegay xadiidka uu ka aamusaayo inuu saalix yahay. Xadiidka hadduu daciif yahay dacfigiisa waan caddaynayaa buu, kiisa aan ka aamusaayo saalix weeyaan, yani mid waa la qaadan kara weeyaanoo la xujaysan karo. Marka Abu Daawuud wuxuu ka aamusay saxiix iyo xasan iyo sidaas inuu ka dhigo oo haalib ahaan xasan uu ka dhigo, taasu marka waxay ku riday khata'aasay ku riday. Midda kalena waxaa weeyaan tasxiixa ama taxsiinka Tirmidi. Tirmidi oo isagana mutasaahil lagu tiriyo yo axaadiidtiisa marka axaadiistu saxiixiyo ama xasan ka dhigo uu isaguna iskaga raacay isagoon baadhin. Haddiise isagu uu baari lahaa wuu ogaan lahaa cillada ku jirta, leanna aad iyo aad ba macrifo taam ah axaadiidta uu ugu lahaa alimaamu Nawawi radia allahu canhu, siduu Alxaafid Ibn Xajar uu ugaga marakacay. Mudaafan ila alkutubi asaxiixati almashhuuraat, isagoo loo nisbeeyey axaadiidtaana kutubaha saxiixada ahee caanka ah muslimiinta dhexdooda mutadaawilada ku ah. Wa usadiru alabwaaba min alqur'aani alcasiiz biaayaatin kariimaat. Waxaan ku bilaabayaa baab walbaba aayado qur'aana oo kitaabka casiiska qur'aanka ka mida baan ku bilaabi doonaa. Wa uwashixu maa yaxtaaju ilaa dabtin aw sharxi macnan khafiy binafaa'isa min atanbiihaat. Uwashixu yani uzayin wishaax. Waxaa jira wax ay naagihii carabta ee hore ee boqorrada iyo umarada iyo madaxda iyo maalqabeenkii kuway qabaan waxay xidhan jireenoo wishaax la dhihi jiray ayaa jira. Marka uwashixu marka yani wuxuu ka wadaa qilaadatulbatnina way dhihi jireen. Marka waxau ka wadaa uwashixu yani uzayin, waxaan ku qurqurxin doonaa wixii u baahan shaqal u baahan ama macnaa qarsoon caddayntiisa u baahanna inaan wax ku baraarujiyo waxyaalo wan wanaagsan oo xagga shaqalka ku saabsan ama xagga macnaha caddayntiisa ku saabsan. Taana waa laazimi doonaa, waana uu oofiyey radia allahu canhu. Wa idaa qultu fii aakhiri xadiisin, marka istilaaxiisa yuu wax yar ka sheegayaa, istilaaxiisa oo dhan ma wada sheegay. Marka muuna lahayn istilaax isaga u gaara ma aanu lahaynoo sidii raggii ka dambeeyey ay Ibnuljazari iyo Dahabi iyo Suyuuti iyo Ibn Xajar iyo istilaaxaad sidaas iyo rumuus ay lahaayeen baa jira. Marka isagu rumuus ma lahayn, maanu rumuus maanu samaysanin. Marka wuxuu leeyahay markaan idhaaho fii aakhiri xadiidin muttafaqun calayhi, xadiidkana waa muttafaq calayhi markaan dhaho kama wado muxuu ahaaye kutubaha oo dhan baa lagu wada wariyey kama wadee, fa macnaahu rawaahu Albukhaariyu wa Muslim, saasaa ka wada xadiidka muttafaq caleyhi kaas la yidhaaha. Wa arjuu in tama hada alkitaab, waxaan rajaynayaa hadduu kitaabkanu dhammaado an yakuuna saa'iqan lilmuctanii bihi ila alkhayraat, inuu noqdo ku u kaxeeyo u hogaamiye qofka isaga daryeele ee ku dadaale ee akhrista khayraadka kuu horseeda inuu ahaado. Marka saa macnaheedu waxaa weeyaan muqadimada wuxuu qoray intaanu kitaabka qorin, liannahu mu'alifiintu laba dariiqaba way lahaan jireenoo mid waxaa weeye inu horta kitaabka ay alifaan Markay kitaabka alifaan dabadeed ay muqadimada qoraan. Midna waxa wey inay muqadimada horreysiyaan. Marka muqadimada inuu horreysiyo way weli wuxuu leeyahay hadduu dhammaada buu leeyahay. Xaa'izan xaajizan lahu can anwaaci alqabaa'ixi waalmuhlikaat, inuu noqdo ku kateedaya, yani ka celinaya, ka hor joogsanaya waxyaalaha xunxun anwaacdooda iyo waxyaalaha lagu halaagsamo oo dhan. Wa ana saa'ilun akhan intafaca bishayin minhu an yadcuwa lii waliwaalidaya wa mashaayikhi wasaa'iri axbaabina walmuslimiina ajmaciin. Waxaan weydiisanayaa waa buu leeyahay qof walaal ah, yani walaalka oo muslim ahoo kitaabkan kada wax kaga intifaacay, inuu ii duceeyo, labadaydii waalidna u duceeyo, mashaayikhdayddiina u duceeyo, dadka aan isjecel lahay oo dhan u duceeyo, muslimiinta oo dhanna uu duceeyo. Wa cala Allahi alkariimi ictimaadii wa ilayhi tafwiidii waistinaadii. Allaha deeqda badan ayay ahaatay cuskashadaydu, Allah ku kalsoonaha cuskanaya oo tawakulaya. Wa ilayhi tafwiidii, tala udayntayduna xaggiisa waa isagaan talada u daysanaya, wastinaadi iyo ku tiirsigayguba. Wa xasbiya Allahu wa nicma alwakiil, Allah igu filan, ku laysku halleeyana isagaa ugu fiican. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcasiizi alxakiim. Ma jirto xeelad iyo awood alla oo xaggiisa mooyaane ma jirto, alcasiiz alxakiim. Waxaa mashhuur oo dadku ay yaqaanaan jumladan xawqalada la yidhaaho in alcaliy alcadiim lagu khatimo. Arrintaana alimaamu Nawawi radia allahu canhu kitaabkiisa kale ee Aladkaar la yidhaah buu kaga hadlay, oo inay riwaayaduhu badankoodu siday ku soo arooreen ay tahay alcasiiz alxakiim, laa xawla walaa quwata illa billahi alcasiiz alxakiim. Marka sidaas u doortay lafdigaas aan dadka agtiisaba mashhuurka aan ku ahayn cibaarada xadiidka yuu dooranaya. Marka alimaamu Nawawi radia allahu canhu wuxuu dardaarmaya oo dadka ka codsanaya in loo duceeyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Baabu alikhlaas wa ixdaari alniya fi jamiici alacmaal walaqwaali walaxwaal albaarizati walkhafiya. Waa baabka ugu horreeyey. Marka waxaana ku saabsan yahay alikhlaas, khaalis yeelid, yani camalku alla loo khaalis yeelo, iyo niyada oo la diyaariyo oo niyo loo lahaado wax alla wixii camal ah ee la samaynayo iyo wixii qowlihe lagu hadlaayo iyo waxyaalaha axwaasha ahee ama mid muuqda ama mid qarsoona, yani wax walbaba in niyo iyo ikhlaas loo lahaado, aan caadi laysaga samaynin. Dadku waxay isaga badan yihiin waxayna iska galaan, iska sameeyaan iyagoon qalbigoodii la tashanin oo qalbigoodii dib u noqonin oo maxaad waxankaad u samaynaysaa kuu kalifay baan isdhihin. Marka saasuu baabkaasuu ku bilowday. Qaala Allahu tacaala: wma umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin wayuqiimu asalaata wayu'tuu zakaata wadalika diinu alqayima. Wamaa umiruu, lama farin dadka, ilaa liyacbudu Allaha, alle inay caabudaan mooyaane wax kale lama farin. Mukhlisiina lahu, iyagoo u khaalis yeelaya addiina can alcibaada, cibaadada iyagoo isaga un u khaalis yeelaya, wax kale aan caabudaynin. Xunafaa'a, oo ah kuwa leexday oo xag alla u leexday oo diinaha kale oo dhan ka baydhay iyo waxyaalaha la caabudoo kale oo dhanba ka baydhay. Wa yuqiimu asalaa, salaadana ay toosiyaan oo salaad hagaagsan ay la yimaadaan. Wa yu'tuu zakaa, zakadana ay bixiyaan. Kaas unbaa la faray, wax kaloo la faray ma jiro. Wadaalika midkaasaana diinu lqayima, diintii toosnayd ah, milladii toosnayd diinteeda kaasaa, in alla keliya la caabudo oo waxyaalaha kale oo dhan iyo diinaha kale oo dhan laga baydho oo salaad hagaagsan lala yimaado, zakadana la bixiyo, diintii toosnayd wataa. Wa qaala tacaala: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Kolkuu hadyiga ka soo hadlaayey ee alla uu yidhi: walbudna jacalnaaha lakum min shacaa'ir illahi lakum fiiha khayr, yuu wuxuu leeyahay: lan yanaala Allaha, alla ma gaadhayo, luxuumuha hilbaheedu, walaa dimaa'uha, dhiiggeeduna ma gaadhayaan. Alla dhiig hilibkeedana ma cunaayo, dhiiggeedana ma cabbaayo, waxba kama gaadhayo wax nafciihi. Walaakin yanaaluhu, waxaase gaadhaya, attaqwaa minkum, alla kacabsiga xaggiinna ah ee idinka keenay inaad xoolihiinnii alla qala markuu idin yidhi oo xaramkayga ku qala inaad ajiibtaan oo xoolihiinna aad jeclaydeen aad qashaan, Taqwada idinka keentay amarkii alleed fuliseen ah, taasuu Alla rabaayo, taas Alla gaadhayso, Alla agtiisa idinku anfacaysa. Wa qaala tacaala: Qul in tukfuu maa fii suduurikum aw tubduuhu yaclamhu Allah. Waxaad ku dhahdaa haddaad qarisaan waxa laabtiinna ku jira iyo haddaad muujisaanba, Alla waa ogaanaya. Alla wax ka qarsooni ma jiro. Marka niyo xun qofkiila iyo niyo wanaagsan qofkiilaba Alla waa ogyahay. Xadiidka ugu horreeya marka, wa can amiiri almu'miniina Abi Xafsin Cumar bni Alkhadaab bni Nufayl bni Cabdilcuza bni Riyaax bni Cabdillaahi bni Qurd bni Razaax bni Cadiy bni Kacb bni Lu'ay bni Gaalibin Alqurashiy Alcadawiy radia allahu canhu. Waa Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu, saxaabiga xadiidka wariyey abtirkiisii weeyaan iyo kuniyadiisii iyo laqabkiisii. Marka mxua qabiiladiisa Bani Cadiy baa la dhihi jiray. Cadiy ibni Kacb, Kacbigaasu kaga soo dhacaa nebiga alayh isalaatu wasalaam iyo isagu iskaga soo dhacaan. Marka waxoogaa buu ka durugsan yahay nebiga alayh isalaatu wasalaam. Qaala Cumar wuxuu yidhi radi allahu canhu: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wali slam yaquul, rasuulka Allaan maqlay isaga oo leh: inama alacmaalu binniyaat, camalladu waxay uu ku xidhan yihiin niyooyinka. Niyadana waxaa la yidhaahaa waxaa qofka ku ulajeedada camalkan uu ka leeyahay, waxankada uu u sameeyey yuu camalkii ku xidhan yahay. Oo hadday ulajeedadiisii fiican tahayna, camalkiina waa fiican yahay. Hadday ulajeedadii xun tahayse, camalkii inkastaba ha fiicnaadee waa xumaanaya. Camal waliba marka ulajeedada laga leeyahay ayuu ku xidhan yahay, laakiin bishardi waa inuu camalkaas camal sharciga uu yahay. Hadduu camalkii aanu sharci aanu ahayn oo uu xun yahay, muxuu ahaye, niyo wanaagsan baan ka leeyahay, taas isagu kuma noqonayo. Laakiin camalkii isagu sharciga ahaa ee fiicnaa ayaa niyadiisii hadday fiicnaatana mid lagu ajrisiinaya noqonaya, haddii kalena mid uu kuba dambaabaya noqonaya. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walbabana wuxuu leeyahay wixii uu niyeystay inbuu leeyahay. Camalkaas wixii uu ka niyeystay ayuu leeyahay. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, markuu guud ahaan marka sidaa u sheegay nebiga alayhi isalaatu wasalaam inuu camal walbaba waxa looga ulajeedada laga fiirinayo, qof walibana wixii uu niyeystay uu leeyahay, yuu mithaal camallada ka mida ayuu ku caddaynayaayoo ah hijradii ah. Sababkuna waxay ahayd arrin dhacday buu kolkaa ka hadlayay, oo waxaa jiray nin la dhihi jiray Muhaajir Umulqays la dhihi jiray, oo isaga oo Maka la joogo ayuu haweeney Umu Qays la dhihi jiray buu guur ula hadlay. Haweeneyduna kolkaas waxay isu diyaarinaysay inay hijrooto, Madiine ay aado. Markiiba arrinta u sheegto, waxay tidhi: halkan anigu kuma guursanaya, Madiinaan u socdaaye, haddaad Madiine igu timaado waa ku guursanaya. Markaasuu ninkii soo hijroodo, haweenaydii Madiina uu ku guursaday. Kolkuu arrintaa ka war helay buu nebiga alayhi isalaatu wasalaam marka uu isagoo ummaddiisa baraya camalka ay samaynayaan inay dar Alla un u sameeyaan ayuu arrintantada ku khudbeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: qofkay hijradiisu tahay ila Allahi wa rasuulihi, xag Alle iyo xag rasuulkiisa qofka ay tahay, ee dar Alle iyo xagga rasuulka u soo hijrooday, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, hijradiisu waxay u dhacday xag Alle iyo xag rasuul bay u dhacdo, mid la aqbala bay noqotay oo ajri uu ka helayo. Waman kaanat hijratuhu lidunyaa yusiibuhaa, qofka ay tahay hijradiisu adduunye uu helayo, aw imra'atin yankixuhaa, ama haweeney uu guursanayo, haweenaydii isagoo ay ka mid tahay adduunyadii ay ka mid tahay, yuu gaar iyada marka u magac dhabay. Markaas taasoo kalena waxaa loo magacaabaa cadfu lkhaasi cala alcaam, adduunyadii bay soo gelaysa, gaarna waa loo sheegay. Sababtuna marka waxay tahay ahamiyada ay haweenku adduunyada inteeda kale ka leeyihiin iyo iyada oo waaqicadii kolkaa dhacday muxuu ay ku saabsanayd haweeney uu guursanaya daraaddeed qofkii u soo hijrooday. Fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, hijradiisu waxay u dhacday wixii u soo xaggiisa u soo hijrooday. Oo hadduu haweeney daraaddeed u soo hijroodo, beledkii gaalada uu uga yimid ee beledka islaamka u soo aaday, aad gabadh ka soo guursatidna qof guurdoonuu noqonayaa, aad ka shaqaysatid hadduu u soo aadayna qof wuxuu noqonayaa ganacsataa buu noqonayaa mooyaane, qof muhaajiro hijradii ajrigeedii helaya ma aha. Muttafaqun calaa sixatihi, xadiidkan kada waa mid la isku wada waafaqay, saxiixnimadiisa la isku waafaqay. Rawaahu waxaana wariyey imaama almuxadisiin Abu Cabdillaahi Moxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Almugiira ibn Bardizbah Aljucfiy Albukhaariy radia allahu canhu. Albukhaari baa wariyey. Marka Bukhaari buu abtirinayaayo, kunyadiisu waa Abu Cabdillaah, magaciisuna waa Moxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim Ibn Almugiira ibnu Bardisbah. Ninkaas muxuu aha Bardisbah la yidhaha, isagoo nin majuusiya buu ahaa. Abayaalkii ninka soo islaamay ugu horreeyey wuxuu ahaa ninkaas la yidhaha Almugiira ibnu Bardisbah Aljucfi. Qabiila yamaneed oo Jucfa la yidhaha baa loo nisbaynayaa. Qabiiladaasna isagu kama dhalanin ee nin cajamiya buu ahaa. Ee sababka loogu nisbaynaya baa waxa weeyaan ninka Almugiira ibnu Bardisbah aan leenahay awowgiisa ahaa ayaa waxaa soo islaamiyey nin Alyamaani Aljucfi la dhihi jiray oo qabiilada yamaneed ee Jucfaa ka dhashay. Marka mawla uu ahaa, walaa lilislaam yuu u ahaa. Albukhaari, nisba ilaa Bukhaara, belka Bukhaara la yidhaaho ee jumhuuriyadan Uzbekistan la yidhaaho ku yaala, kaasuu muxuu ahaye uu ku dhashay. Wuxuuna ku dhintay beled kale oo Samarqandi la yidhaaho ayuu isagoo goortii dambe ku dhintay, qaryo yaroo Khurtanki la yidhaaho ku dhintay, radia allahu canhu. Wa Abulxusein Muslim ibn Alxajaaj ibni Muslim Alqushayriy Annaysaburi. Alqushayri waa nisba ilaa Qushayr, qabiile Qushayr la yidhaho, Bani Qushayr la yidhaaho. Naysaabuurna waa beled Iiraan ku yaalla oo beledku ku dhashay ah. Marka isagu wuxuu ahaa nin carbeed buu ahaa alimaamu Muslim radia allahu canhu. A'immada lixda ahee kutubaha ummahaatu sitiga lahaana waxaa Muslim waxaa ka ahaa carab ka ahaa isaga iyo Abu Daawuud radia allahu canhuma. Fii saxiixayhima ayay ku wariyeen, alladayni huma asaxu lkutub almusanafa, kutubaha la alifay oo dhan ugu saxiixsan. Xadiidkan kada alimaamu Nawawi wuxuu sheegay culamaau salaf inay jeclaayeen wax alla wixii ay samaynayaan oo dhan iyo wixii ay alifayaanba inay isaga ku bilaabaan si ay ikhlaaska dadka ugu guubaabiyaan. Wa can ummi lmu'miniina Ummi Cabdillaahi Caaishata radia allahu canha, um lmu'miniin, mu'miniinta hooyadood, ilaa haweenka nebiga ka mid ahayd. Haweenka nebigana waa ka la yidhi: "Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum." Ummu Cabdillaah iyadana waxaa loo waa kunyadeeda oo wiilkay walaashay dasho Cabdullahi ibni Zubayr ah radia allahu canhum ayaa loogu magac daray, loogu kunyooday. Caaisha binta Abibakr Sidiiq radia allahu canhuma weeyaan. Qaalat: qaala rasuulu llahi sala allau aleyh waali wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: "Yaqzuu jayshun ilkacba", jeysh baa Kacbada ku soo duuli doona oo nin Quraysheed oo qabsaday Maka qabsaday ayay inay ka saaraan rabaan oo la dagaalamaan oo kula tartamaya madaxtooyadooda, oo markaasay jeysh u soo diri doonaan. Fa idaa kaanuu bibaydaa'a min alard, marka ay joogaan meel lama degaan oo dhulka ka mida, yaa yukhsafu lala goynayaa dhulka biawalihim wa aakhirihim, kooda ah koodii hore iyo koodii dambaba, yacni dhammaantood. Leanna riwaaya waxay dhahdaa: "Walam yanju awsatuhum", koodii dhexnama nabadgelaya, dhammaantood baa dhulka lala goynaya. Baydaa marka la yidhaaho aan al aan loo yeelin, meel alla meeshii lama degaan oo dhaniba baydaa baa la yidhaha. Yani mee waxaa ka mid tahay hayjad Soomaalida ay tidhaah oo kale, ama mahalka meel lagu halaagsamo. Ama haddii la yidhaha albaydaa oo al loo yeelo, waa meel mucayana magaceed weeyaan oo Dilxulayfa meel ku dhow Madiine agteeda ah yaa albaydaa la yidhaahaa. Qaalat Caaisha waxay tidhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, kayfa yuqsafu biawalihim wa aakhirihim? See dhulka loola goynayaa kooda hore iyo kooda dambaba, wa fiihim aswaaquhum, iyagoo ay ku dhex jiraan, ay ku jiraan suuqyaalkooda. Aswaaq waa jamcu suuq, yacni waxaa weeyaan dad badeecad wato oo badeecadda inay ka iibsadaan uun jeeshka ula socda, iyo kuwa shaqaalo ahoo inay u adeegaan oo wax ka helaan ula socda, iyo kuwa awr ka kiraysan, waxaasay ku jiraan. Iyo waman laysa minhum, dad aan iyagaba ku jirinoo jidka una ay ku kulmeen, siday riwaaya kala caddayso oo ina ariiqa yajmacu nnaas dhahaysa. Dad sidaa isugu jira sidee loo wada halaagayaa? Ma inta uun la halaago, muxuu ahaaye, inta soo duusha ee niyadaa ku socoto maa la halaago, see dadkaasoo dhan loo wada halaagaya? Allana waxuu leeyahay: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Umu lmu'miniin radia allahu canha waxay ahayd qof aadna cilmiga u jecel, aadna u caqli badan, u fahmo badan ba ahayd. Marka aadna marka ugu dhiiran wax alla wixii ka ishkaalgal oo dhanba nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay weydiin jirtay. Marka istidaax ahaan bay u weydiin jirtay, ictiraad ma aha. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: yukhsafu biawalihim wa aakhirihim uma yubcahuuna calaa niyaatihim.
Koodii hore iyo kooda dambeba dhulkaa lala goynayaa, yani halkaasay ku wada halaagsamayaan. Hadhowna waxaa lagu soo bixinayaa niyadoodii baa lagu soo, qof walba niyadiisii, kii ganacsataa ganacsad isagoo ah, kii xaj iyo ama cumro u socday isagoo xaaji ama muctamir ah, kii gaazi ahaa isaga oo duulaan ku soc, qof walbaba wuxuu ah baa lagu soo bixinaya. Qof walba siduu ku dhintay iyo niyadiisii baa lagu soo bixinaya. Marka dad meel ku wada halaagsamay ayaa qaarna lagu soo bixinaya iyaga oo niyo wanaagsan ay ku dhinteen, ahlu janno ay noqonayaan, qaarna ahlu naar ay noqonayaan. Niyadaas baana marka arrinta ay ku kala duwanaadeen, qof waliya niyadiisa weeye. Muttafaqun calayhi, wa hada lafdu lbukhaariy. Marka xadiidkan kadu wuxuu fasirayaa aayadda walaa taziru waasiratun wisra ukhra, aayaddaasuu fasirayaa mooyaane ma caaridayo, oo wuxuu ku fasirayaayo inay tahay, muxuu ahaa, arrintaasu ay tahay xagga aakhiro iyo ajrigeeda wixii ku saabsan, iyo xagga cuquubaadka lagu fulinayo ee muxuu ahay tacaasiirta iyo qisaasta iyo maxaa ahayday xuduudda iyo aan qofna qof kale loo qabanayn. Amaa masaa'ibta adduunyada ka dhacaysa, masaa'ibta adduunyada ka dhacaysa ee dadka qaarkood fisqiga iyo fujuurka iyo waxyaalaha ay sameeyeen sababtiisa ku dhacaysa, taas iyadoo caan bay noqonaysaa, sida abaaraha iyo cudurrada xunxun iyo dhulgariirada iyo faydaanaadka iyo colaadda iyo dadka inta faasiqiintaa keliya ku koobnaan mayse. Markay musiiba muxuu ahay ku dhacdo, intii mujrimiinta ahayd iyo intii kaleba way wada keenaysaa. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat qaala nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nebigaa wuxuu yidhi: laa hijrata bacda alfatxi walakin jihaadun waniya waida stunfirtum fanfiruu. Muttafaqun calayh. Laa jihaada, laa hijrata, hijra ma jirto, hijro ma jirto. Hijro waxaa la yidhaahaa tagitaanka laga tago beled gaalaad laga tago beled islaam la aado. Bacda alfatxi, yani fatx Maka, Maka qabsashadeeda dabadeed hijra ma jirto. Waxaa jira marka xadiid daahirkiisu inuu kan caaridayo loo maleeyo oo dhahaysa ee dhahaya inay hijradu ay daa'im ay tahay, intii gaalo lala dagaalamayaba hijra ayna go'aynin. Marka labadaa xadiidna say isu waafaqayaan waxaa weeyaan hijrada hadda la sheegayaa hijrada oo dhan ma wada aha, ee waa hijra min Maka, hijradii Maka laga soo hijroonayey way go'day, leanna beled islaam bay noqotay, Madiina loo soo hijroon jiray. Amaa dadkii ay qabsato xaaladii dadkii ahlu Maka ee muslimiinta haysatay oo kale, oo beled gaalaad oo ayna diintooda la jahri karin oo ayna se alla uu amray ugu dhaqmi karin joogaba, hijradii waa iyagoo u taagan tahay. Walaakin jihaadun waniya, waxaase jira jihaad iyo niyad baa jirta, jihaad la niyoodo iyo niyad, jihaadka oo loo baxay iyo niyad wanaagsan. Wa idaa stunfirtum, markii gurmad la idinka dalbo oo soo baxo jihaad u soo baxa la idin yidhaaba, fanfiruu, soo bax oo soo gurmada. Marka qofkii jihaad idinku yeedhaba soo raaca. Qofkaasu yuu yahay, intuu ka leeyahay, qoladee buu yahay, muxuu isagu yahay, war gaalada la dagaalamay, warna soo bixiya qofka idin yidhaahaba soo raaca. Wa macnaahu, xadiidkan macnihiisu waxaa weeyaan laa hijrata min Makka, hijra Maka laga soo hijroodaayo ma jiro, liannahaa saarat daara islaam, beled islaam bay noqotay oo wixii awal hore looga soo hijroonayey way ka baxday. Xadiidkana waa muttafaq caleyh. Wa can Abi Cabdillahi Jaabir bni Cabdillahi Alansaariyi radia allahu canhuma qaal kunna maca anabiyi sala allahu alay slam fii ghazaah, rasuulka alle ayaan la jiray fii ghazaatin, ghazaah iyo ghazw iyo ghazwa inta waa isku wada mid oo waa duulaanka. Ghaswaasuna waa imaan doonaa inuu ahaa ghaswatu Tabuuk, ghazawaadkii nabiga alayh salatu midii ugu dambaysay. Fa qaala, markaasu wuxuu yidhi: inna bilmadiinati la rijaalan, Madiina waxaa jooga niman, maa sirtum aydaan soconin masiiran, meel la socda aydaan soconin, walaa qatactum aydaan goynin waadiyan, togna aydaan goynin, ilaa kaanuu macakum, way idinla jireenuun. Niman Madiine jooga ayaa meeshaad martaan oo dhan ba idinla maray, toggii aad goysaan oo dhan ba idinla gooyey. Xabasahum almaradu, jiraa reebtay, jiraa reebtay oo iyagu niyay lahaayeen oo waa idin soo raaci lahaayeen, laakiin way u suurageli weyday. Marka niyadoodiiba iyagana Alla u taxgeliyey oo dadkii jihaadka ka qayb galay Ayay la ajri noqdeen. Niyadaa marka sidaa u gashay. Wa fii riwaayatin ilaa sharakuukum fi ljri, halkay riwaayadii hore ay ka lahayd way idinla jiraan, bay tan waxay ka leedahay waxay idinla wadaagsanayaan ajri, idinla wadaagsanayaan. Marka maciyadaas ayay tan riwaayadana fasiraysa, maciyadaa waxa laga wado bijismihim ayay nagula jiraan oo nala socdaan ma aha, qalbigay nagala jiraan, marka ajrigii bay nala wadaagsadeen. Rawaahu Muslim. Wa rawaahu Albukhaariyu can Anas. Xadiidkan oo kale marka muttafaq caleyhi lama yidhaaho, kol haddii labadii saxaabi kala duwan yihiin, kuu Muslim ka wariyey iyo kuu Bukhaari ka wariyey waa kala duwan yihiinoo Muslimna Jaabir buu ka wariyey, Bukhaarina wuxuu ka wariyey Anas radia allahu canhuma. Can Anasin radi allahu canhu qaala: rajacnaa min gazwati Tabuukin, min gazwati Tabuuka, waxaan ka soo noqonnay dagaalkii Tabuuk baan ka soo noqonnay, maca nabiyi sala allau alay slam, nebiga la jirkiisa. Faqaala, markaasuu wuxu kolkii la soo noqday wey marka kolkuu hadalkaa leeyahay: ina aqwaaman khalfanaa, niman gadaasheenna ah, bilmadiina, Madiina ku hadhay, maa salaknaa shicban, ma aynaan qaadin gol meesha labada buurood u dhaxaysa, laabadka a la yidhaahaa shicbi la yidhaahaa, waa hoos dhaban tahay. Amaa shacb marka la yidhaaho, shacbi marka la yidhaaho, dilaaca weelkii wixii lamida meeshuu ka dilaacsan yahay shacbi waa la yidhaahaa, qabiilada weynna shacbi waa la yidhaahaa, dadka faraha badan. Walaa waadiyan, togna ma aydaan xulin, ilaa wahum macanaa, wa inala jiraanuun. Xabasahum alcudru, cudur baana reebay, cudur baa reebay nimankaas. Marka marad baa reebay, tanaa ka caamsan. Cudurkaasu marka marad buu noqon karaa, da'weyne buu noqon karaa, naafe iyo muxuu adima la'aan buu noqon karaa, indha la'aan, gaadiid la'aan, cudur baa reebay. Xadiidkan kadu marka waa uu soo noqon doonaayo, wuxuu ku imaan doonaa lambarkiisa isagoo uu yahay 1342. Wa can Abi Yaziida Macn ibni Yaziid bn Alakhnas radia allahu canhum, wahum wa huwa ninkaas la yidhaaho Macn, wa abuuhu iyo aabihii Yaziid, wa jadduhu iyo awowgii Alakhnas hiba saxaabiyuun ridwaan ullah aley, saddexduba waa saxaabiyiin, saas buu leeyahay radia allahu canhum. Qaala: kaana abii Yaziidu, wuxuu ahaa aabbahaygii Yaziid ahaabaa wuxuu ahaa akhraja danaaniira, dinaaruu soo bixiyey oo guriga kala soo baxay, yatasadaqu biha, uu sadaqaysanayo. Fa wadacahaa cinda rajulin fi lmasjidi, wuxuu dhigay nin oo masjidka ku jira agtiisuu dhigay oo uu wakiil uga dhigto, oo wuxuu yidhi: qofkii baahaneed aragtay ku yimaada sii. Fa ji'tu, waan imid, fa akhadtuhaa, waan qaatay, fa ataytuhu biha, waan ula imid. Intaan u tagay ninkii oon idhi: adeer, mustaxaq baan ku ahay, si lacagtii sidaasa ninkaas uu kuu dhiibay oo i siiyey, ayaan aabba ula imid oon idhi marka: abbow, lacagtii aad ninkii u dhiibtay anaa soo qaatay. Fa qaala, markaasu wuxuu yidhi: wallaahi maa iyaaka aradtu, adig kulama jeedin, adig kulama jeedin. Waxay la noqotay ninkaas la yidhaaho Yaziid ibn Alakhnas radia allahu canhu wuxuu wiilkiisu qaatay inuu wuxuu naftiisa uu qaatay oo kale oo la mid yahay, ana sadaqa u noqonaynin. Markaasu adig kulama qasaynina oo adig kugulama eexanina, dadka kale ajaanibta muslimiinta kale aan ula jeeday. Fakhaasamtuhu ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam, waxaan kula soo dacwooday rasuulka alla sal ly slm baan isula nimid kula dacwiyey. Marka arrintan oo kale oo qofku xaqiisa uu sheeganayo, xaqiisa uu caddaysanayo, caaqnimo ma keenayso. Wuxuu marka mutay buu aabbihii rabaa inuu ka qaado, markaasuu abba waan xaq baan u leeyahay muxuu iidda. Marka kolkaasuu nabiga alayh isalaatu wasalaam uu ula yimid. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabiga alay slat, marka arrintii looga warramay: laka maa nawaytu maa nawayta yaa Yaziid, walaka maa akhadta yaa Macan. Yaziidow, adigu wixii aad niyeysatay baad leedahay. Haddaad sadaqo kol ula niyeysatay, sadaqada waad leedahay, oodan wiilkaaga ula exanin, qofka muslim ahoo qaataba aad kaga raalli ahaan lahayd, waad leedahay, sadaqadaadi way kuu jirtaa. Walaka maa akhadta yaa Macnu, adna waxaad qaadatay baad leedahay, macnu waa ku xalaal adiguna. Rawaahu Albukhaariy. Marka qofkan kada niyadiisii isagoo u malaynaya inaan looba aqbalin oo ayna sadaqo u noqonin, bay niyadiisa sababteedii sadaqo ugu noqotay. Wa can Abi Isxaaqa Sacd bni Abi Waqaas Abu Waqaasna waxaa la dhihi jiray Malik ibni Uhayb ibni Cabdimanaaf ibni Zuhra. Cabdimanaafkaasayna isugu yimaadaan nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii isugu yimaadaan. Marka Sacd ibni Abi Waqaas awowgiis oo Uhayb ibni Cabdimanaaf ah iyo Aamina oo aabbaheed oo Wahb ibni Cabdimanaaf ah ayaa walaalo ahaa. Ibni Kilaab ibni Mura, Kilaabkaasuna kaga soo dhaca nebiga alay slam xagga abtirka kaga soo dhaca, xagga hooyadiina xagga hooyadu u dhow yahay. Marka ibni Murata ibni Kacb ibni Lu'ayin alqurashiy Zuhriyi radia allahu canhu, axad alcashara almashhuudi lahum biljanna, ee ka mid ahaa 10kii jannada looga marakacay, nebigu alay slam uga marakacay, ee cashara mubashariina la yidhaaho. 10kaa keliya ma ayn ahayn inta saxaabadii janno loogu bishaareeyey, laakiin 10kaas iyaga hal xadiis baa lagu taxay. Marka sidaas iyaga loogu magacaaba alcashara almubashariin biljanna radia allahu canhum. Qaala Sacdi wuxuu yidhi radia allahu canhu: ja'anii rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalama yacuudunii, rasuulka alla ii yimid isagoo i booqanaya, caama xajati alwadaac, sanadkii xajat alwadaac ee sanadkii 10aad ee hijriga dhammaadkiisii ahaa, min wajacin ishtadda bi, jiro igu daraatay aad ii qabatay. Jiradaasna wadna xanuun ba ahayd, wadnaha laga qabtay isagoo Maka la joogo kolkii xajkii la gutay. Marka isagoo ay booqanayu ii yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqultu, markaasaan waxu uhi: yaa rasuula Allah, innii qad balaga bii min alwajaci maa taraa, aniga xanuunku wuxuu iga gaadhay halka aad arkayso, aad arkayso xanuunku i hayaa. Wa ana duu maalin, nin maal lena waan ahay, maal baan leehay, maal qaban buu kolkaa noqday. Laakiin waxaan arki doonnaa xadiis soo socota ku arki doonnaa rafaadkii iyo dhibaatadii uu soo maray markii hore. Goortii dambese marka alla muxuu ahayey waa u nicmeeye, durba wuu maalaystay. Walaa yarisunii ila bnatun lii, hal gabadha mooye wax kaloo dhexlina malihi, hal gabadh kolkaa laha. Laakiin goor dambe uu sii cumriyey, wiilal iyo gabdho badanba waa yeeshay, inuu dhimanayo marka isu maleeyey. Markaasuu wuxuu leeyahay: maal badanna waa leeyahay, ubadna hal gabadhaan ka leeyahay. Afa atasadaqu bihuluthay maali, ee maalkayga laba daloolkii ma sadaqaystaa? Saddex intaan u qaybiya laba dalool ma sadaqaystaa? Qaala: laa, maya. Qaala: faashatru yaa rasuula Allah, nusna yaa rasuula Allah? Qaala: laa, maya. Qaala: fathuluthu? Qultu: fathuluthu, thuluthna yaa rasuula Allah? Qaala: athuluthu wathuluthu kasiir, thuluthkuna waa badan yahay, aw kabiir bu waa wen yahay. Yani athuluthu jaa-is, thuluthku waa bannaan yahay. Thuluthna waxaa la yidhaha wax saddex meelood loo dhigay hal meelood ka mida la yidhaaha. Marka thuluth inaad dardaaranto waa kuu bannaan tahay, weliba waa badan tahay, yani waa weyn tahay. Yani marka wuxuu tusaalaynaya inuu ka yareeya baa fiican. Thuluthka ugu badan wax la daardaarmayo, laakiin in laga yareeyo inay fiican tahay buu kolkuu waa weyn yahay leeyahayna uu tusaalaynaya, sida Ibnu Cabaas radia allahu canhuma uu tahay. Abu Bakr Sidiiqna radiallahu anhu waxaaba laga sheegay inuu isagu dardaarmay kolkuu dhimanayay khumus uu dardaarmay. Innaka an tadara warasataka, adigu inaad ka tagto dhaxaltooyadaada, aghniyaa'a, iyagoo maalqabeena, yaa khayrun ka fiican min an tadarahum, inaad ka tagto, caalatan, iyagoo saboolla ah, yatakafafuuna annaasa, oo dadka gacmaha hoos hoorsanaya, iyagoo gacmaha hoorsanaya oo carruurtii ilmo hebel ahayd agoonta haloo muxuu aha qaran haloo guro la leeyahay. Waxaa kaaga fiican carruurtaadii oo asturan oo wax ku filan aada uga tagtay inaad ka tagtaa yaa ka fiican. Wa innaka lan tunfiqa, adiguna ma bixinaysid, nafaqatan, masruuf ma bixinaysid, tabtagii biha wajha Allah, aad dar alle ula jeedo, ilaa ujirta calayha, waa laga ajrisiinayaa, xataa maa tajcalu fii fi imra'atika, xataa waxa aad haweenaydeeda afkeeda gelinaysa kolay ku tahay, waxay haweenaydeeda cunaysa kolay ku tahay, waa laga ajrinaysa. Waxaada la dar ku bixisaba carruurtaadu waxay cuna. Dad badan baa laga yaabaa inay u haystaan waxay guryahooda ku masruuftaan inayna sadaqa ahayn, waana sadaqada ugu wanaagsan weeyaan. Qaala Sacdi baa wuxuu yidhi: faqultu yaa rasuula Allah, ukhallafu bacda asxaabi, miyaa la i reebayaa asxaabtayda dabadeed? Yani ragga asxaabta kolkuu hadalkaa nebigu alayh salatu salaam uu yidhi ee wax alla wixii nafaqe aad bixisaba waa laga ajirsiinayaa, yuu Sacdi marka wuxuu fahmay in cabsidii baa ka baaday inuu ka baqaayayo inuu noolaanayo cumriyayo.
Leanna hadduu hadda dhimanayo nafaqo u bixinayo uma suura gashan. Markaasu wuxuu weydiinayaa kolkuu cumriyo inuu asxaabtiisii isku ayniga ahaayeen ee rufaqadiisa isjeclaayeen inuu ka geeri dambeynayo oo jiilal dambe oo aan isdabci garanaynin iyo inuu ku soo hadhayo. Arrintaas oo kalena marka qofka naftiisa waa ku culus tahay. Ragga is yaqaaneen marka uu dhammaado ee dad jiil dambe oo aan laisdabci aqoonin oo laisfahmaynin oo uu ku soo dhexaado, qariib buu noqonaya. Sida nin shaacira baa wuxuu yidhi: "Idaa dahaba alqarnu aladii anta fiihimu wakhulifta fii qarnin faanta gariibu." Xataa carruurtaadi iyo ubadkaagii hadday yihiin, gariib baad ku tahay, oo markaas aynigaaga markuu dhammaado waxa sheekada kuu qabatay iyo waxa aad weydo waa cidloonaysaa. Marka taasuu ka fekeraya. Markaasuu wuxu yidhi: "Ma miyaa ka geeri dambaynaya asxaabtayda?" Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: "Innaka lan tukhallafa fatacmala camalan tabtagii bihi wajha Allah ila isdadta bihi darajatan wa rifca. Adiga laguma reebayo oo markaasna aad camal fasho, camal aad dar alle ula jeedo, ilaa darajo iyo sarrayn unbaad ku kordhaysan. Waxba ku yeeli maysa haddaad ka dambayso. Haddaad raggaaga ka geeri dambayso, wax ay kuu dhimaysaa ma jirto, leanna cumrigaa u kordhayaa, wax alla wixii aad baxsataba waa ajri kuu socda, waxbaa ka badan. Walacallaka an tukhallaf, waxaana suurowda in lagu reebo oo aad cumrido oo raggaagii ka geeri dambayso, xataa yantafica bika aqwaamun, ilaa dad ay kugu intifaacaan, wa yudara bika aakharuun, kuwo kalena ay kugu dhiboodaan. Muslimiintuna aad nafci u soo hoyso, gaaladana dhibaato aad u geysato. Marka taasuna way dhacday oo Sacdi radiallahu canhu wuxuu ka mid ahaa raggii quwaadda ahaayee hogaaminayey jihaadkii laga galay Ciraaq iyo Faris laga galay buu ahaa. Macrakadii faasilada ahayd, macrakatu alqaadisiya loo yaqaano, ninka jeishka madaxda ka ah hogaaminayay buu ahaa. Ninka madaa'inu Kisra qabsaday ee iiwaanu Kisra, qasrigii weynaa ee Kisra ee iiwaanu Kisra la dhihi jiray ama abyadulmadaa'in la dhihi jiray qabsaday ee salaadii ugu horraysay ku tukaday ayuu ahaa, radia allahu canhu. Marka dawlana waa riday, dawlana waa dhisay. Allaahumma amdi liasxaabii hijratahum walaa taruddahum calaa acqaabihim. Allow asxaabtayda hijradoodii uu meelmariyo, cirbahoodii gadaal ha u soo celinin. Yacni raggii muhaajiriinta buu nebigu alay slam wuxuu necbaa Makada ay ka soo hijroodeen inay ku dhintaan, wuu necbaa. Inay degaanna waa u diidi jirayba, oo wuxuuba u xadiday kolkay soo xajiyaan ama soo cumraystaan 3 beri wax ka badan inayna joogin. Taasna xadiid soo socda oo xadiidka Cumar baa la mid noqonayo, oo wuxuu jeclaa nebiga alay slam qofku wuxuu dar alla u huray inuu sida uga maqnaado, sida Cumar ugu diidi doono wuxuu faras ku sadaqaystay inuu iibsada kole ku tahay uu ugu diidayo. Marka waddankoodii ay dar alle ugu hijroodeen inay ku soo noqdaan oy degaan waa u diidi jiray, inay ku dhintaanna waa u necbaysan jiray, waa ka nixi jiray. Alla uuna Sacdi iyo keyrkii toona ku dhimanin beledkooda ay ka hijroodeen. Laakin albaa'isu Sacdu bnu Khawla, miskiinkuse waa Sacd ibnu Khawla. Sacd ibnu Khawlata Alcaamiri radia allahu canhu wuxuu ka mid ahaa raggii muhaajiriinta ahaa, Makuna ku dhintay. Yarfi lahu rasuulu llah sal sl, rasuulka alle wuxuu ugu calaacalayaa an maata bimaka, inuu Maka ku dhintay. Maka ma qabla alhijra uu ku dhintay mise bacda alhijra uu ku dhintay? Khilaafaad baa ku jir jira, laakiin waxay u egtahay inuu bacda alhijra, leanno muxuu ahaa wuxuu ugu calaacalayaa waxa weeyaan inayna hijradiisi u taam noqonin oo hijradiisi naaqis ka noqonin. Xadiidkanuna waa muttafaq calayhi, waana wuxuuna ku soo noqon doonaa 915, isagoo lambarkiisu yahay buu soo noqon doonaa insha Allah. Haddana markuu meeshuu ka soo gelaya xadiidkan waxaa weeyaan wuxuu le laba meelood ayuu ku sheegay oo wuxuu le waxay nafaqe aad bixisaba ee dar alle ula jeedaba, niyada marka weeyaan waa laga ajirsiinaya. Marka kalena wuxuu yidhi haddii aad cumrido wax alla wixii camal aad samaysay ee tabtaqi bihi wajha Allah. Marka wixii camalahoo dhan waxaa waa inay niyadaas ayna ka maqnaan. Wa can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bni Sakhrin radia allahu canhu. Abu Hurayra, Hurayra waa tasgiiru hira, bisada ayaa hira la yidhaah. Marka bisada haddii la tasgiiriyo bisa yar halkii laga dhihi lahaa Hurayra ayaa la iska dhahaa. Nidaamkaasay leedahay carabigu uu leeyahay. Magaciisana Cabdiraxmaan ibni Sakhrin Iddawsi ayaa la dhihi jiray, radi allahu canhu. Qaala qaala rasulu lah sal ly slam: "In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum." Alla ma fiirinayo jirhkiinna iyo Suuradiinna midna ma fiirinayo. Yani Alla dan kamale weeyaanu idinkuma qiimaynayo oo idinkuma ajirsiinayo sida buuraan iyo dheerar iyo xoog badni iyo caddaan iyo qurux iyo foolxume iyo waxaas alla idinkama fiirsanayo. Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, wuxuuse fiirinayaa uun qalbigiinna iyo camalkiinna. Qofkii camal wanaagsan ee qalbi wanaagsan, kaasuu Alla jecel yahay, Alla u dhow. Xadiidkuna waa muttafaq caleyh. Marka wuu isku daray quluubikum wa acmaalikum. Marka waxa weeyaan haddii qalbigii qofku uu fiican yahay lakiin camal aanu lahayn, kolka marka waxaa weeyaan hadduu horta qalbigii fiican yahay, camalkii waaba imanaya, waa daruuri. Siduu muxuu ahay shaacirka uu waidaa xallat alhidaayatu qalban nashatat fi lcibaadati alacdaa. Laakiin dad baa waxay ku andacoodaan marka cibaada la'aanta lagu canaanta ee la yidha war maa salaada tukatid oo maa ka yeeshid, wuxuu yidhaa alla qalbigaygu fiirsanano, qalbigaygu waa wanaagsan yahay, inuu niyadaydu ma xumo. Laakiin hadday niyadiisu fiican tahay qalbigiisu waa hadday niyadiisu fiican tahay camalkiisaa fiicnaan la beenti waayo kaasoo kale. Marka xadiidkana ku beeninaya alla camalkiina iyo qalbigiinu fiirinaya, waa labadaasna waa kala maarmaan. Waxaa weeyaan xadiidkanuna rawaahu Muslim. Wa can Abi Muusa Cabdillaahi bni Qaysin Alashcariyi radia allahu canhu qaala su'ila rasuulu llahi sal ly slm, rasuulka Allah waxaa la su'aalay can irajuli yuqaatilu shajaacatan, ninka u dagaalamaya geesinimo. Nin baa dagaalamaya, wuxuu u dagaalamaya waa geesi, ma cabsanayo oo markuu meel lagu dagaalamaya arkaba waa iska gelaya, hiwaayu u leeyahay dagaalka. Wa yuqaatilu xamiyatan, qof baa wuxuu u dagaalamayaa ficilo yaan tolkaa la jebinin, wax kale u dagaalamaya tolkaa u heli mooyaane, niyo kale uu ka leeyahay gaalada ha la jebiyo, gaalihii muslim meelay ku dagaalamayaan wey. Haddama waxaa laga hadlayaa wuxuu u dagaalamayaa muxuu ahaaye qabiil ahaan buu u dagaalamaya iyo jinsi ahaan iyo uma dagaalamaya dar alle iyo diinta alle noolaynteeda iyo. Wa yuqaatilu riyaa'an, midna wuxuu u dagaalamayaa istustus, ha lagu ammaano, bilad ha lagu siiyo, joornaalka ha lagu soo qoro, biladda geesnimada aad qaadatid, qofna saas uu dagaalamayaa. Ayu dalika fii sabiili illah, intaa midkoodeebaa fii sabiili illaahi ah? Dadka niyaadkaa kala gadisan bay u dagaalamaan markay dagaalamayaane, keeba fii sabiili illahi? Qaar baa xoole iyo haniime iyo u dagaalamaya. Faqaala rasuulu llahi sal l sl, markaasuu rasuulka alle soo arrinta soo koobayo wuxuu yidhi: man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Qofkii u dagaalama diinta alla ha noqoto midda sarraysa, oo diinta alla yaan laga sarraynin oo gaaladu yayna xukumin muslimiinta ka sarraynin, qofkii saa u dagaalama kaasunbaa fii sabiili illaahi ah. Muttafaqun calayhi. Xadiidkanna waa soo noqon doonaa 1343 lambarka ah buu ku soo noqon doonaa. Wa can Abi Bakra Nufayc bn Alxaaris Athaqafi radia allahu canhu. Abu Bakra saxaabigaa la yidhaaho, Abu Bakr baa inay dadku isku qaldaan laga yaabo, Abubakr ma ah, waa Abu Bakra. Abu Bakra, bakrada baasha la yidhaahno waa cajalada, cajalada ceelasha iyo wadaanteeda lagu soo shubo, taasaa bakra la yidhaahaa. Marka waxaa loogu bixiyey saxaabigan Abubakra loogu bixiyey waxay ahayd xisaarkii Daa'if markii lagu jiray ayuu nebiga calayhi salatu slam, Daa'ifna marka waxay lahayd qalcado xoog badan oo loo mari waaye bay lahayd. Baa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nido ku bixiyey qof alla qofkii addoonahee soo baxsadaaba inuu xor yahay. Marka Abubakrana radiallahu canhu wuxuu ka mid ahaa dadkii la addoonsan jiray buu ka mid ahaa. Markaasuu intuu xadhig ku soo xidhay, cajalad ku soo xidhay, buu derbigii sida iskaga soo lalmiyey oo sidaa ku soo baxsaday. Markaasuu xoreeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, suu soo islaamay. Magaciisana marka waxaa la dhihi jiray Nufaac ibn Alxaaris Athaqafi, qabiilada Thaqiif la yidhaaho ee Daa'if degi jirtay ayuu ka dhashay. Wuxuuna ahaa marka mawla rasul lah sal sl, nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii uu xoreeyey iyo khaadimiintiisii buu ka mid ahaa radia allahu canhu. Qaal, rasuulka allaan maqle oo leh: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, markay iskala hor yimaadaan laba muslim seefahooda, laba kooxooda muslimiin ama laba qof oo muslimiina seefahooda iskala hor yimaadaan. Seefahana yani waxaa laga wadaa hubka lagu dagaalamayay, ama seefa ha aado ama xabad ha aado ama warma ha aado ama dhagaxaad. Faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, ka la dilay iyo ka wax dilayba waa isla ahlunaar wey, labadooda ahlunaar bay ku jiraan. Qultu markaasaan uhi: yaa rasuula Allah, haada alqaatilu, Kan kada wax dilay xukmuhu waadix, yani kan kada wax dilay isaga garanay oo ahlu naar wuxuu ku noqday fahamnay. Famaa baalu lmaqtuul, muxuu yahay kaad la dilay xaalkiisa, muxuu ahlu naar ku noqday, isagaaba la dilaye? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, wuxuu ku dadaalayey inuu dilo qofkaas, waan laga xoog roonaaday mooyaane, isaguna wax dil buu lahaa. Marka niyadiisu ku naargalay isaguna, kana ficilkiisiibuu ku naargalay iyo niyadiisii wada jira, kana niyadiisii iyuu ku naargalay. Ilan tabartiisii waa la yimid oon laga tabar roonaaday mooyaane. Xadiidkuna muttafaqun caleyhi weeyaan. Xadiidkuna qisuu lahaa oo qisadu waxay ahayd markii uu dhacayay dagaaladii muxuu ahaay muslimiinta dhex maray ugu horreeyey ee Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu iyo dadkii ka soo horjeedsaday, ayna ugu horreeyeen jeeshkii muxuu ahay hogaaminayeen umulmu'miniina Caaisha radi allahu canha iyo Talxa ibni Cubaydillah iyo Zubayr ibn al-Cawaam, ee dagaalkii Basre ku dhacay ee macrakatuljamal loo yaqaano, markii loo socday ayuu wuxuu arkay nin la dhihi jiray Al-Axnaf ibnu Qays nin la yidhaaho oo seeftiisii wato oo hubaysan uu saxaabigan u arkay. Markaasuu weydiiyey oo yidhi: "Xaggeedu socotaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Ninkaan muxua laga gardaran yahay waa Cali weeyaan ee nebiga alayh salatu slam adeerkiisa ayaan rabaa inaan taageero." Markaasuu yidhi: "Fadhiiso oo waxba ha dagaalamina, iska dhig hubkaaga, iska dhigoo rasuulkaan ka maqlay xadiidkan kada eh." Markaas muxuu ahaa saxaabigan la yidhaaho Abu Bakr radia allahu canhu.
Bismillah. Subscribe, follow and share Hooyo Somali on Facebook, Twitter and YouTube. Thank you very much. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.